Magacayga waa Xildhibaan Cabdikariin Cabdiw Xeedar, Golaha Shacabka. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto arrinta dagaalka ka socda Laascaanood. Marka ugu horreeya waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto. Marka ku xigtana waxaan leeyahay inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa ka xumahay waxaa ka dhacaya Laascaanood. Ka xildhibaan ahaan, xildhibaanku wuxuu matalaa shacab kasta, qabiil kaliya ma matalo. Marka lagu dhaarinaayo ma lagu dhaarinayo qabiilkaaga iyo deegaanka aad ka soo jeedo, dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagugu dhaarinayaa. Marka berrina waxbaa la iska weydiinayaa arrintaas. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, walaalayaal, shacabka yaa lagu dul dagaalamin, haweenka iyo ilmaha yaa lagu dul dagaalamin, iskuulaadka iyo daily lifeka yaa la carqaladaynin. Waxaan codsanaynaa arrimaha siyaasadda oo jirta si xala in lagu xaliyo laguna dhammeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waa walaalo. Waxaan hubaa dadka islaynaya xidid iyo xigaalo waaye, walaalo waaye, wiil iyo abti waaye, wiil iyo adeer waaye. Waxaan si diblomaasiyad ugu dhawaaqayaa dagaalkaas in la joojiyo, wadahadalna laga galo, dadkana aan la caburinin. Siyaasad ahaan iyo wixii hoos lagu dhammayn kara ha loo xaliyo, laakiin yaa la caburinin dadka shacabkaa oo la dhibaataynin, oo haddeertaana abaara jiraane dagaallo shabaab argagixisaa ku jirnaahe dagaallo kale oo qaxa yaa la gelinin. Codsi aan codsanaayo waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida ugu degsiyaha badan xalaan la gaari doonaa, waxbaa xalismi doona, ha la xaliyo waxa xalista u baahanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah arrintaas guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadaan u daynaynaa insha Allah, waana wixii maaragtay ku habboonna kolley waa la samayn doonaa insha Allah ilaah idinkiisa.
Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan aan uga hadlo dhibaatada ka socota Laascaano. 6 bilo 6 maalmood ayaa waxaa dhacayo duqeyn iyo xadgudub xuquuqda aadanaha ah. Waxaan cambaareynayna dagaalkaas foosha xun oo meesha ka socda oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Si gaara waxaan leenahay maamulka Somaliland, sax maaha inay shacab Soomaaliyeed oo u doodaya inay helaan xuquuqdoodii iyo muwaadinimo oo Soomaalinimo in madaafiic lagu garaaco. Soomaaliya oo 30 sano in ka badan ay burbursan tahay, xoog laisuguma maamuli karo. Waxaa fiican in wax kasta wada hadal lagu dhameeyo. Dadkan dad ehela oo wiil abtigiisa waaye. Isfaham iyo walaalnimo iyo isla ogolaasho ama dowlad lagu noqon karaa ama maamul goboleed lagu noqon karaa, laakiin Soomaalida sida lagu yaqaano dad madax adag waayo oo dhib badan oo aan yeelaynin qofna qof inuu asaga markaas walaalo wey waxay ku dhaanta Soomaali ma jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi inuu waxaas saas sida uu hadda ku wado si ka bedelan uu u bedelo, inuu dagaalka joojiyo oo nabad ku baaqo, inuu xabadda joojiyo, inuu dadkaas reer Laascaanood madaafiicda lagu garaacayo, dugsiyadii, iskuuladii, maamooyinkii. Waxaan leenahay dhibaatadaas meeshaas ka dhacaysa waxay rabtaa mas'uuliyad. Soomaaliya wax dhibaatada u keeno waxaa waaye wax kastoo dhaco cid mas'uuliyadda qaada ma laha. Marka si mas'uuliyaddaas loo helo, mas'uuliyadda adiga ku koray, maadaama adiga aad meeshaas deegaanadaas madaxweynahoodii adigu ku magacaaban tahay. Marka dadkaagii ood leedahay madaxweyne waa inaa madaafiic ku garaacdo, sax maaha. Madaafiicdaas in la joojiyo oo adiga aad noqotid qofka joojiso. Markaas haddii adiga weerar lagugu yahay la arko, laakiin hadda sidii hore weerarka dhankaasuu ka bilowday. Waxaan leenahay dadkaas Laascaanood adduunyadu inay u soo gurmato, dowladda Soomaaliya inay ilgooniya ku fiiriso sidii horeba ay u sheegtay oy inay garab taagan tahay dadkaas reer Laascaanood. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, nabad ha lagu bedelo. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Mas'uuliyaddana waa la isla xisaabtamaa adduunyada iyo aakhiradaba. Marka waxaan leenahay Ilaahay colaadaas ha joojiyo, cid kastoo kuluglana inay ka tanasusho ay ku bedesho nabad aan baaqeyna.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.